Qixinin. Mudane madaxweyne hana qixinin. Mudane madaxweyne hana barakicinin. Mudane madaxweyne hana barakicinin. Mudane madaxweyne, ganacsatada naga ka mudan. Mudane hana
Waa shacabkii deganaa xaafadda Kalluunka magaalada Muqdisho. Dhulkoodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsata ka iibsaday. Waxay leeyihiin madaxweyne hana barakicinin. Ma madaxweyne mayd canshuuraya miyaad naxariis ka sugaysaan? Ma waxaad naxariis ka sugaysaan qabuurihii iskool buluusiya maydadkii ku jiray ninkii bannaanka u soo saaray? Ma naxariis ayaad ka sugaysaan ninka xaafadihii horey loo iibsaday oo dabdamiska ka mid ahaa ilinta iyo oohinta ka dhegaysan waayey? Miyaad maanta naxariis ka sugaysaan? Waxaan dul istaagi doonaa, idinla wadaagi doonaa qayladhaanta xaafadda Kalluunka shacabkii deganaa oo ka qayladhaaminaya kadib markii la yidhi dhulka aad degan tihiin waxaa laga iibsaday ganacsato. Qaybo ka mid a shacabka ayaa warbaahinta kula hadlay fagaaraha xaafaddaasi Kalluunka, waxayna warbaahinta uga xaqiijiyeen in dhulkan uunan wakhtigan astaahilin shacabka degan in la barakiciyo. Laakiin hadalkoodu yaa dhegaysanaya.
Madaxweyne hana qixinin. Mudane madaxweyne hana qixinin. Mudane madaxweyne hana qixinin. Mudane madaxweyne hana barakicinin. Mudane madaxweyne hana barakicinin.
Xaafaddu waxay ka kooban tahay 200 oo boos haddaysan ka badnayn. Labadaasi boqol ee boos waxaa la rabaa in lagu qanciyo siyaasiyiintana gaara laga leeyahay. Waxaan iftiimin doonaa qayladhaanta shacabkaasi, murugadaan la qaybsanayaa. Waxaan dul istaagi doonaa bal hadduu madaxweynuhu naxariis leeyahay si horudhaca. Waxaan sidoo kale isweydiin doonaa madaxweyne meydka canshuuraya hooyo iyo cuuriyaan ma u isxaan falaya? Soo dhawaada Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda ha igu hiifin. Barnaamijkan hadduu kusoo gaara waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina sheer garaysa hadduu Alla idmo. Xaafadda Kalluunka magaalada Muqdisho waa xaafad ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waa istaraatiijiyad aad iyo aad ayaa qiimaha dhulka ku yaalla xaafaddaasi uu uga qaalisan yahay xaafadaha kale. Waxay qayb ka noqotay xaafadihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ganacsata ka iibsatay. Waxay ka mid tahay, horey waxaan u ogeyn dabdamiska, hadda waa xaafadii Kalluunka, waxayna shacabkii deganaa lagu amray 14 maalmood inay uga guuraan xaafaddaas. Mar hore ayaa ganacsato laga iibiyey. Ganacsatadaasi weliba waxa ay ka sii iibin doonaan ama uu madaxweynaha ugu talagalay in hadhowtii laga dhigo ganacsatadaasi in xildhibaano madaxweynuhu uu dan gaara ka leeyahay in hadhowtii lagu wareejiyo. Hadduu hadda madaxweynaha xildhibaanada toos ugu wareejiyo boosaska waa la fahmaya. Marka ganacsataa la marsiiyey, ganacsatadaasi uu madaxweynaha ku wareejiyey, kadib si tartiib tartiib ah ayaa xildhibaano qorshe laga leeyahay iyo siyaasiyiin kale lagu wareeji doonaa dhulkaas. Dhulkaasi marka waa dhulka xaafadda Kalluunka. Waxaa lagu qancinayaa xildhibaano la doonayo in dastuurka qaybta harsan la marsiiyo, sidoo kale la marsiiyo nidaamka doorashada uu Xasan Sheekh weli ku dhegan yahay. Si lamida waxaa la doonayaa madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la rabaa in meesha laga diro. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe lacagaa loogu bedelayaa kursiga, ayagana qayb bay ka yihiin laaluushka dhulkaasi VIP da ah. Cali Guudlaawena waxaa la rabaa in meesha laga saaro. Madaxweyne wuxuu wataa nin la yidhahdo Cabdirisaaq. Hirshabelle la doonaya waa nin Xawaadle oo reer Hiiraana. Ninkaasaa la doonaya hadda Hirshabelle in lagu bedelo. Cali Guudlaawena in cash la siiyo oo la yidhahdo booskan ama intaasoo boosaad adigu leedahay. Qoorqoor waa loo tacsiiyey, waxaa la yidhi niyahow lacag iyo boosas ayaa la isugu darayaa si Galmudug loo geysto qof ka mida kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaasaa lagu kala dabarayaa. Laakiin shacabkii masaakiinta ahaa ee deganaa xaafadda Kalluunka ayaa ku qayla dhaaminaya.
Dadkan shacabkaa, madaxweyne, waa dadkaagii shacabka ahay oo aad u talidoo madaxweynaha u tahay. Kan curyaanka, kan duqa, kan jiiska, inta ka dhaxayda waa lagu su'aalayaa, Ilaahayna waa ku weydiinayaa. Ummadda hadda madaxweynaha u tahay oo masiirkan oo madaxweynayaashu isbebedelayaanna way kugula xisaabtamayaan oo barakiciyihii ayaa lagu leeyahay.
Anigu wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Madaxweyne mayd canshuuray wallaahi inuusan naxariis ku samaynayn. Shacabow, aniga waa idin dirinaxayaa, dadkaygaa tihiin.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naxariista mar horay ka guurta. War dabdamiskaa idinka horreeyey, meeqa bilooday ooyayeen. Ugu dambaynna habeen saq dhexe ayaa lagala dul degay, naxariis la'aan albaabka laga saaray. Ama qayliya ama madaxweynaha oo cataaba, ninkan meydadka in la cashuuraaba u go'anba. Adiga waxaa ka hadlaysaa adagoo nool oo booskaagii ayuuba u jeedaay. Ka waran ninkii meyd canshuuraya hadda isxaanma ku samaynaya? Alow sahla muraha. Shacabkaasi waxaan leeyahay, taariikhda ayaa idin xusi doonta in laydin dhacay, boosaskiinii la iibinayo, markhaatiyaan ka nahay. Xasan Sheekhna naxariisa ka sugnina. Qaar ka mid a shacabkaas warbaahintay la hadleen, waxay keeneen dukumentiyo, caddaymo ayay warbaahinta la wadaageen. Taariikhda dhulka xaafadda kalluunka ayay ka hadlayaan.
Dadkan shacabkaa, madaxweyne, waa dadkaagii shacabka ahay oo aad u talidoo madaxweynaha u tahay. Kan cuuryaanka, kan duqa, kan jiiska, inta ka dhaxayda waa lagu su'aalayaa, Ilaahayna waa ku weydiinayaa. Ummadda hadda madaxweynaha u tahay oo masiirkan oo madaxweynayaashu isbebedelayaanna way kugula xisaabtamayaan oo barakiciyihii ayaa lagu leeyahay.
Waa dad shacaba, waxba ma galabsan. Dhulkii ay deganaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa gatay, ganacsataa laga iibiyey sidaan horey u sheegay. Waxaana la doonayaa in lagu qanciyo qaybo ka mid a xildhibaanada oo qorshe laga leeyahay. Madaxda maamulada qaar ayaa la rabaa in kursiga laga iibiyo. Marka madaxweyne u naxariisanaya shacabkaasi ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabta waa kuusoo koobaya. Nin mayd canshuuray, hooyo ooyeysa, naxariis muu samaynaya? Ninkii qabuuraha iskool buluusiya gaday, xaafadda kalluunka ma u daahaya? War adigu isbarbardhig, isbarbardhig. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naxariis leeyahay, waad aragteen Muqdisho waxaa la yidhi canuga dhasha waa la canshuuraya, gabadha la furay waa la canshuuraya, arooska waa la canshuuraya, maydka waa la canshuuraya. Waad aragteen. Marka marxalad mayd la canshuurayo, madaxweyne hana barakicinin, madaxweyne nadaa, Xasan Sheekh dad ku daynaya. Oohintan oohinaa ka horreysa. Xaafadii dabdamiska meeqa bilooday ooyayeen. Nin Qoorqoor la yidhahdaa loo soo diray, ugu dambayna isaga lay dhammaystiray. Habeenaa lagu yidhi iska jooga, cid idin imaanaysa male, laakiin saddexdii habeennimo ayaa laga dul tegay. Mar qura ayaa la marsiiyey cagaf cagaf. Aniga xaafadda kalluunka waa 200 oo boos haddaysan ka badnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ma cafi doono, mar horaaba la kala tuura. Inuu inta u naxo shacabkaas oo yidhahdo shacabkaygu raalli ahaada, iska deganaada, calaa cashartani ka soo baxday lamid tahay. War Xasan ma qoso, war Xasan Sheekh ma qoso. War wallaahi xaqiiqatan marka aad dhab ahaan aan u sheegno, ummaddaasi shacabka ee Soomaaliyeed ama cuuriyaan iska soo hormariya ama carruurta ka ooyisiiya ama hooyooyinku ha baroortaano, oohintan oohinaa ka horreysay, oohintan oohinaa ka horreysay, ooyintan ooyinaa ka horreysay. Xaafaddii dabdamiska waa laga ooyayey. Naxariis ma aragteen? Maya, ha suginina. Taariikhda marka waxaa ugeli doonta Xasan Sheekh barakiciye. Waa hadal ama go'aan ama macnaha magac marnaba aanan tirmi doonin. Barakiciye way ujeedaan maanta shacabkii waxay leeyihin madaxweyne ha noqon barakiciye. Hore uu soo barakiciye, ma madaxweynahaaba hadda bilow u tahay? Hore usoo barakiciye, barakicintuna waa socotaa waana sii soconaysaa sida aniga ii muuqatee. Waxaan leeyahay shacabow, iimaanka kaashada, nin walba boos ha raadsado. Xasan inuu idin cafiyo ha sugnina. Wixii kusoo kordha oohinta shacabka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee mar walba aad ka daawato janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa balwaanu idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.